Mar kale idil ahaantiin ardayay waan idin salaamayaa. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac. Bisha dabcan maanta waa 10, waxaynu ku jirnaa bishii toddobaad sanada 2019-ka. Alaaba xisad ayaynu qabanaa 1da duhurnimo aynu ugu talagalnay ardaydu inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda Somali Forex ama Som Forex meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Sidoo kale alaaba xisaddan waxaan ugu talagalnay ardaygu in uu isaguna wixii su-aalaha uu qabo uu soo daayo. Xisaddeena maanta waxaa ku qoran saan horeyba u cilaaminay Macalin Sharmaarke. Waxa aynuna ka faa'iidaysan doonaa bal hadda sida ay u shaqayso istaraatiijiyadda loo yaqaano Pivot iyo sida looga faa'iidaysan karayo applicationkaas ama softwarekaas oo ay leedahay iMarkets Live. Istaraatiijiyada aad u fuduyihiin. Dabcan alaaba waxaan soo qaadanaa xiisado ay ardadu xiiseynayaan ama codsigoodu soo noqnoqdo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah softwarada qaaliga ah ee iMarket Live ku jira mid walba inaynu sharaxno, dul istaagno, waayo halkii software ayaa malaayiin dollar ku fadhiya. Marka hadda la eegayo sida kasoo qaad web analyzerka, haddaan khaldanan $500 milyan baa lagu qiimeeyey softwarekaas keligii. Harmonigana warkiisa badaa. Pivotkuna waa software isaguna cusub oo Lee Allen baa iskale oo soo kordhisay. Marka dunida softwaradu waxa way shaqadii bay ku fududaynayaan. Waad ogtiin IT-gu maanta meesha uu dunida ka marayo. Marka waa laguu fududaynayaa, laakiin adiga ayaa hadhowto confirmation lagu siin doona, iska hubi doona insha Allah. Yaan ka hor dhicin insha Allah xisadda macallin kale ayaan sugaynaa, waa buu ku jiraaye. Intaynu ardayda sugayno, waxaan filayaa Maxamed Daahir oo jooga Boosaaso ayaa wuxuu leeyahay: "Ustaad, su-aal baan qabaa." Soo daa su-aashaada. Su-aal haddaad qabtid ardaygu ha soo qoro, su-aalaha soo qorto insha Allah. Xiisadda Pivotka wixii su-aalaheeda dib baad u dhigaysaa insha Allah, lakin hadday su-aal kale jirto kugu taagan insha Allah soo qor. Maxamed Daahir wuxuu leeyahay: "Ustaad, su-aasheedii jawaabteeda gal." Su-aashaada bal hadda soo qor, Allah ku barakeeyo. Su-aashaadi soo qor insha Allah si ay ardaydu uga faa'iidaystaan. Hadday tahay xiisadana macalinka iskale baynu la sugina insha Allah. Hadday su-aal kale tahayna soo qor insha Allah. Soo qor, soo qor insha Allah, soo qor su-aashaada soo qor. Idil ahaantiin arday marka waa ku maqlaya Sharmaarke walaal.
Maxamed cod. Okay, bes maasha Allah. Haye, sii wada marka insha Allah, codaa soo furanaya.
Si fiican baan ku maqlaya walaal. Haye, waaya, wax yar baan arday isla sugnaa, diyaar yaw insha Allah. Maxamed Daahir wuxuu leeyahay su-aashiisi uu soo qortay: "Su-aal ustaad, waxaa active ii ah FX Premise." Haye, kow, maxaad u baahan tahay marka Maxamedow? Maxamedow, maxaad u baahan tahay? Su-aashaada soo qor insha Allah. Ardaydana waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka saan MT4 ugu isticmaali lahaa baan u baahanahay iyo MT4 saan ugu isticmaali lahaa baan u baahanahay. Dabcan MT4 mobilkaaga kugu jiraa, waxaad u baahan tahay lacagtiina way igu jirtaa buu yidhi, lacagtiina way igu jirtaa. Okay, marka waxaa rabtaa miyaa laptopkaaga sida MT4 loogu shubto miyaad ujeedaa laptopkaaga? Ah, okay, MT4-ka sida loola soo dego ayaa u baahan tahay oo laptopkaada ugu shuban lahayd, sooma? Soo saa maha? Okay, Maxamed, aan su-aashaa kasii qanciya insha Allah, ardayduna ha ka faa'iidaystaan sida MT4-ka loola soo dego insha Allah. Ila soco, wax yar ila soco. Wax yar ila soco insha Allah. Waxaan rabaa inaan MT4-ka geliyo user iyo password. Waxaan leeyahay FX Promiseska, dabeedna practical baan ku tusayaa sida loola soo dego MT4-ka insha Allah. Say account baan furayaa kamida accountadeeda, for example, tusaale ahaan. Waxaan filaya arday kasta sida loo furo user passwordka inuu garanayo sida loo geliyo. Ila soco. Si fiican ila soco insha Allah. Waa hagaag. Screenkayga ma ujeedaan sooma?
Waxaa ii furan maxay? FX Primus, soo ma jeedaan? Haddaad ujeedaan 11 isoo qor insha Allah. Okay, accountkaaga markaad furatid, dabcan user password aad gelisid, website saas uu isu furmaya FX Premises. Saa markuu isu furo, dhinacan midigta application ayaa yaalla, trading tools, VPS, waxyaabahan MT4, MT4 kaasoo kale ku dhufo. Marka MT4 ku dhuftay, waxaad arkaysaa markaa download MT4 platform, download MT4 platform. Maxamed oo jooga Boosaaso, haddaad ujeedid 11 soo qor please. Ardayga su-aasha codsaday waka halkaasaa laga dejistaa, download lagaga dhufanaya. Halkaasaan laba jeer ku dhufanaya download. Markaan double click siiyana, softwarekii wuu download garasmayaa, wuxuuna toos u tegayaa laptopkayga ayuu ku shumayaa. Isagoo file yar ayuu laptopkayga tegi doonaa insha Allah. Haye Maxamed, soo ma jeedid? Marka wuxuu keenaa daaqadan, wuxuu weydiinayaa downloadka, wuxuu leeyahay download MT4 for PC, yani Windows calaamadii Microsoft baa ka muuqanaya. Haddii laptopkaaga Windows uu ku duwan yahay, halkan ka download garayso. Haddaad Apple ama Macintosh isticmaalayso, halkan ka download garayso. Haddaad Android rabtid, halka waa kaas. Marka inta badan Soomaaliya waxaan isticmaalaa PC-da caadiga ah, Windowska. Halkaas ayaan download clicktaas ayaan laba jeer ku dhufanaya. Markaan laba jeer ku dhuftana, automatic ayaa download ku bilaabanaya. Waa file aad u yar, waxaan filayaa waa 2 megabyte maba dhama. Markiiba mobilka uu kugu shumayaa. Wakaas halkaa kugu shumeeya, warka ujeedaa waan filayaa. 4 minute ka yar buu qaadanayaa. Waa 1.86, waa waxaan 2 megabyte dhamayn wey. Waaba intaas keliya qaabka loo soo dejisto. Dabeedna laba jeer ku dhufo, markaa install taaba insha Allah. Intaa haddaad fahantay, markaa kushubashadiisa aad fahantay, waddadaan kutusay. Maxamed oo jooga Boosaaso, 11 isoo qor insha Allah. 11 isoo qor, 11 insha Allah. Maxamed horta 11 isoo qor insha Allah. Maasha Allah, intaa ku shaqaysa insha Allah. Sidoo kale Maxamed oo waxa weye Boosaaso waxa kula jooga dhalinyaro badan active hadda soo baxday oo aad la kulmi kartid oo aad iswaraysan kartaan. Dabcan Siciid Axmed baa ka mid a, Jella ka mid a, nin kaloo dhalinyaro ah oo leeyahay Maxamed Cabdi Khaliif oo hadda Gold Cup furanaya baa ka mid active ah. Raggaasna insha Allah labarooda ku siinaya WhatsAppkayga la soo hadal haddaan halkaas geli ama qolalka ka soo hadal insha Allah. Taas waa intaas. Ardayga Cabdikariim ee isaguna codsanaya leh Somforce Academy user password laga siiyo, waxaan leeyahay marar badan hore waan sheegnay, websiteka waxaa gacanta ku haysaa walaashin Farduus Xasan. Telefon numberkeeda ayaa iisoo qoray insha Allah. Arday kasta whatsappkeeda kala xidho. Marka Farduus ayaa kugu daraysa si aad casharada heshid. Lambarkeeda aniga halkaas kusoo qoraya waa 0634498869. Dhammaantiin lambarka Farduus wakaas waa soo qoray. Marka insha Allah halkaasaad ka helaysaan haddii alla idmo. Haddaad iga haysaan lambarkeedii ayaan filayaa, waan ii soo qoray, halkaa ka qorta insha Allah Farduus. Kadibna arday kasta la xidhiidho. Intaasaan su-aalaha kaga baxaya insha Allah. Wixii kale su-aalaha haysaan soo qorta insha Allah. Macalinka xiisada leh ayaa screenka shargareeyey, macallin Sharmaarki ayaa maanta ku qoran insha Allah. Hal mara aynu macalinka soo dhowoon, aynu iraano hal mara macalinka, hal mara aynu soo dhoweyno insha Allah, si microfonka ugu wareejiyo. Arday kastaana buug iyo qalin ha diyaarsado insha Allah. Hal mara soo dhoweyntii ma arko, soo dhoweyntii macalinka ma arko. Soo dhowow, soo dhowow Yuusuf Hodan Jaamac, maasha Allah. Siciid Sharmaarke, waa lagugu soo dhoweeyey xiisada, la wareeg.
Mahadsan tahay Maxamed Jaamac. Aad iyo aad bayna umahadsan yihiin dhammaan martida maanta noogu jirta Zoomka meel walba ay joogaan. Sida Maxamed idiin sheegayo, magacayga waa Sharmaarke Cabdirasaaq oo ku sugan waddanka Sweden. Haddana maanta idiin soo jeedin doona insha Allahu tacaala mid ka mid ah productyada iMarkets Live oo weliba kuwii dhowaan la sameeyey ah. Haddaa marka codkayga si fiican loo maqlayo oo fasiix ah, screenkaygana aad u jeedid insha Allahu tacaala, 11 iisoo qor. Waa mahadsan tihiin, maasha Allah. Saciid anoo aana sii dhihin buu 11 soo qoray. Thank you, waa mahadsan tahay. Saa ujeedaan, Pivotku barnaamijkiisu qaabkan buu u dhisan yahay. Dhowr nooc buuna u kala qayb. Qayb waa qaybta forexiska oo waa lacagihii weye. Qaybtana waa qaybta indexiska, laakiin innaga ma isticmaalno, iyo qaybta metalka ah, oilkii, digital currencygii iyo master tradeska. Marka inagu waxaynu xoogga saaraynaa waxa weeye qaybtan ay ku qoran tahay forexka ayaynu xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala. Sahra, soo dhawow. Had Waxaan rabaa marka inaan intaanan gudaha u gelin, insha Allahu tacaala, inaan wax yar aan kasoo qaadano. Halakan waxaa ku qoran policy iyo qaabka uu u shaqaynayo iyo waxa qofka looga baahan yahay oo dhan. Marka waa qoraal dheer, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan inaad agreementigaas aad si fiican ula socoto. Marka kan, insha Allahu tacaala, inaga qofki markuu furto, insha Allah, buu xoog u akhrisan doonaa. Kan waa ka baxaya, no need. All right, get back. Waxaan tegayaa qaabka loo isticmaalaya. Laba strategy ayuu isticmaalaa pivotka, waxaana samaysay gabar la yiraahdo Lee Allen. Lee Allen waa macalimad ka mid ah macalimiinta iMarkets Live bay ka mid tahay. Casharo aad u tiro badanna way ka samaysay oo barnaamijkan ku saabsan. Insha Allah iyadana screenkeeda waa idinla qaybsanayaa qaybta IML TV-ga ay ku leedahay oo ay programkan si fiican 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 ay ugu fasirto, maalin walbana ay soo gasho iyada oo dadka u faa'iidaynaysa. Telegram bay leedahay oo qofkii u baahanna Telegramkeeda ayuu ku biiri karaa. Okay, pivot horta sidiisa muxuu ku shaqeeyaa? Wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo laba EMA buu leeyahay, EMA 50 iyo EMA 200. Labadaas ayuu isticmaalaa, waana labada tan line oo iscross garaynaya oo isdhaafaya. Kadibna wuxuu kuu sawirayaa supportkii iyo resistancegii buu kuu sawiraya. Marka iyadu waxay u kala qaaday labo, strategy one iyo strategy two. Haddaynu qaadano strategy two-ga, haddaynu tagno, wuu isbedelayaa qaabkay uu samaysnaa. Kadibna wuxuu ku siinayaa stop loss iyo take profit buu ku siinayaa, stop loss iyo take profit buu ku siinayaa. Wuxuu tusayaa suuqu meelaha uu kasoo noqnoqon karo, high probability-ga, meelaha uu strongiga uu ka yahay, meelaha uu weakga ka yahay, waxaas oo dhan ayuu kusoo saaraya. Marka waxyar baan rabaa inaan screenka kor u qaado, insha Allah. Screenka ayaan waxay rabaa inaan kor u qaado si aan u weyneeyo, insha Allahu tacaala, si aad u aragtaan exactly qaabka uu hadda lacagtan aan ku jirno. Waxa weeye lacagtan waa Australian dollar iyo Japan, lacagta yenka weeye. Pivotka wuxuu u yeeray isaga oo ah sell, isagoo ah buu u yeeray. Sellkiisa entryga ahna waxaa laga soo galay meesha tan major support resistancega ay ku tahay ayaa laga soo galay. Major support resistancega marka laga soo galayna, major support resistancega marka laga soo galay, halkaas ayuu marka calaamadisay. Macluumaaddu inta badan meesha entry pricekii laga galay ayuu calaamadinayaa 10kii bishii. Saacadan waa saacadda UTC ga wey, saacaddan hadda ay noo qoran waa UTC ga. Marka qof allaale iyo qofkii hadda tradekan oo kala qaatay, aan wax yar weyneeyo meesha entrygiisa laga soo galay. Qofkii entrygiisa halkaa kasoo qaatay already profit buu haystaa, wuuna socdaa, saa ujeedaan, sell buu ku socdaa. Meesha ugu horeysa oo uu tegi doono waxa waaye S3 ga. Meesha uu tegi doono halkaas waaye. S3 ga miyuu kasoo noqon karaa? Kama soo noqon karo. Iyada waxay samaysay, way sii waday ilaa iyo bottomka uu ka gaaro halkaa meesha supportka ugu adag ee uu kasoo noqon karo. Baa waxaa yaala take profitkii ayaa yaala. Marka maasha Allah, haddeer inta aynu ku jirno gudaheeda ayaan waxaan arkaynaa in uu si fiican u socdo ayaan ujeednaa. Marka qaabkaas ayuu barnaamijka istaraatiijigani ku shaqeeyaa. Stop losskiina wuu ku siinayaa, take profitkiina wuu ku siinayaa. Kadibna qofku isagaa marka inta u dhaxaysa meelahan, inta u dhaxaysa, markuu hadda soo dhaafo S3ga, B4 baa laga soo galay. Markuu S3 dhaafo, waxaa la rabaa inaa stop losskaaga aad soo raratid oo aad timaadid entrygaaga. Markii uu gaaro S2ga waa lasoo rarayaa haddana take profitkaaga waxaa la keenayaa S3 ayaa stop losskaaga keensanaysaa. Markuu sii socdo oo S1 uu gaaro, haddana waa soo raranaysaa stop losskaagii, S2 baad imaanaysaa. Sidaas ayaad ku soconaysaa ilaa iyo inta uu take profitka ka qaadayo. Hadduu soo noqdona already tradekaaga profit buu ku jiraa. Lacagaha marka strategy two-ga waxaa loo dooranayaa minutka 15, minutka 30aad, haddaad rabtid 1 hour, haddaad rabtid 4 hour iyo haddaad rabtid day. Kadibna waa ku dhufanaysaa halkan. Markaa ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa lacago kala duwan buu kuusoo saarayaa.
Ha, laba jeer baan ku dhuftay. Minutka 30aad oo kale markaa aragtid, minutka 30aad oo kale markaa aragtid, waxaa arkaysaa in dhowr lacagood oo kala duwan ay ku jiraan baad ujeedaa, sida GBP AUD da. Adigaa marka waxaad dooranaysaa pairka marka aad rabtid in aad qaadatid. For example, haddaynu hadda soo qaadano lacagtan haddaan soo qaadano, waxaan arkaynaa iyada laftigeeda in halkaas uu baa yaallo, laakiin already lacagta tan meeshii laga soo galay ee entrygeedii ahaa partial close baa lagu sameeyey, hoos baa laga soo qaatay oo buy stopka halkan uu kasoo active garoobay. Kadibna markuu halkaa gaaray partial close bay samaysay. Qayb ka mid a faa'iidadaadii baad xiran kartaa baa layidhi. Marka pivotka horta strategyga twoga saas uu u shaqeeya. Strategy one marka haddaan wax yar ku noqdo, marka strategy one ma kuu samaynayo stop loss iyo take profit. Adaa waxaa la rabaa inaa analysiskaaga samaysato. Wuxuuna ku siiyey nambaro ayuu ku siiyey oo supportkii iyo resistancegii, hadba candleku meesha uu maraya ayuu ku tusaya. Marka qaabkan markuu kuu sameeyey, adigaa waxaa la rabaa marka inaad decisionkaaga inaad gaarto. Mar walba oo uu gaaro halkaas ay ku qoran tahay +1 ay ku qoran tahay ama R8-ka uu candleku dhaafo, waa hardest waaye, waa meesha ugu sarreysa oo aad u adag weeye. Hadduu sii dhaafo +2 buu tegayaa, hadduu sii dhaafana +3 uu tegayaa. +3-ga markuu taga marka waxa waaye resistancegii u dambeeyey weeye oo uu jebinayso lacagtaas ay jebinayso. Marka R8 markaad joogtid oo dharadaada waxay noqon doonaan inaad dhinaca sellka aad usoo qaadato. Mar walba oo uu joogo qaybtan hoose oo ah S0 uu joogana, lacagtaa waxaa kaga xisaabtamaysaa inaad dhinaca buyga aad usoo gasho. Kadibna lacagihii oo kala duwan ayaa dhinacan iyagana inoo yaalla. Lacagaha kala duwan marka aan ku dhufano one hourka oo kale, USD JPY, USD JPY markaan doorto, waxaa ujeedaa inay R7-ka ay joogto, which means lacagtan sell ayaa mataqaanaa lagu gelaya. Lacagtan sell ayaa lagu gelayaa, kadibna hoos ayay usoo soconaysaa ilaa ay dhinacan hoose ay ka imaanayso. Marka anyhow, waxaan ka wadaa analysiskan adiga ayaa lagaa rabaa inaad samaysato. Analysiskan qofka laga rabo inuu samaysto isagoo oo isticmaalaya laymankaasi kuu sheegaya resistancega iyo supportka. Dhibcaha gudguduudan haddaa aragto, waxa weeye waa major reversal area waaye, waa meelaha uu adag yahay ee derbigiisu uu adag yahay weye. Meelaha cagaarka ah haddaad aragtidna waxa waaye meelo resistancegoodu iska caadiga yahay. Bluega markaa aragtidna waa daciif weye, waa meel weak ah oo uu dhaqso kasoo noqon karo weye. Intaa haddaan isla fahanay, insha Allahu tacaala qaybta commentiga waxaa igu soo qortaa 1 1 igu soo qora haddaa intaa fahanteen labada strategy qaabka loo isticmaalayo. Labada strategy qaabka ayaa loo isticmaalayaa. Pivotku waa very very simple waaye. Wax kaaga baahan ma aha inaad analysis aad gelisid, inaad aad fiirfiirisid, wax kaaga baahan ma ahan. Waa already set weeye. Midna take profit iyo stop lossna waa lagu sameeyey, midna adigaa waxaad samaysanaysaa take profitkaagii iyo stop losskaagii. Very very easy macnaha. Waa system aad u fudud. Maclimadda qaybteeda markaa geshidna iyadaaba waxay kuusii fududaynaysaaba. Casharadii bay ka diyaarisay, wixii oo dhan bay ka samaysay, qaabkaad u gelaysid oo dharada sida loo qaadanayo, qaabkaad analysiska ugu check garaynaysid marka aad rabtid inaad si fiican isaga hubisid. Everything oo ku saabsan iyada ayaa waxay usoo gashaaba, maalin walba waxay usoo gashaa. Midda kale, wuxuu sameeyaa tradeka markaasi xawliga ku socda wuxuu ka dhigayaa tradeka koowaad oo safka hore imaanaya buu noqonayaa. Tradeka koowaad oo safka hore imaanaya wuxuu noqonayaa kuwa ugu mataqaanaa ee horeeya oo markaa shaqaynaya buu noqonaya. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan geli doonaa qaybta IML TV-ga oo iyada ku jirto ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan galo, kadibna aan tuso. Marka Maxamed Jaamac baan kusoo celinayaa intaan qaybta IML TV-ga aan furanayo. Inta ka horeysana wixii su-aalaha baan qaadanaa insha Allah. Soo dhawow, Maxamed Jaamac.
Sharmaaka walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Si yaro kooban oo qurux badan ayaad labadii istaraatiijiyadba aad u sharaxday, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ardaydu wixii su-aal ay qabaan haddaba waad soo qori karaysaan insha Allah. Ardayay halka aadan fahmin, macalin Sharmaake khadku loogu jira insha Allah. Yusuf Cabdi wuxuu soo qoray: "Macalin, set up lama samaynayo miyaa?" Sharmaake, haddaad maqli su-aashaas, set up lama samaynayo miyaa ayuu soo qoray ardaygaasi.
Maya, wax setup uma baahnid. Already application weeye diyaarsan oo setupkiisa kuu diyaarsan yahay, wixiisa kuu diyaarsan yahay. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa marka which pair aad rabtaa inaad qaadatid. Halkan dhinacan aad saacadihii ku qoran yihiin, ma 15 minute baad rabtaa, ma half an hourkaad u baahan tahay, ma one hourkaad u baahan tahay, adigaa kala xulanaya, ma 4 hourkaad u baahan tahay. Lacagti markaas aad analysiskeeda aad u baahan tahay inuu ku siiyo pivotka waad simply gelaysaa. Markaad gashidna waad fiirinaysaa suuq xagee buu u socdaa, muxuu pivot ku sheegayaa, adaa halkaa mataqaanaa wixii kala soo baxaya.
Aad baa mahadsan tahay Yusuf, waad fahantay sooma? Haddaad fahantay Yusuf waan soo, maasha Allah, okay, thanks buu soo qoray. Cabdiqani Maxamuud wuxuu soo qoray oo jooga dabcan Bargal: "Ustaad, ma lacag baa mise waa free pivot?"
$21 weeye lacagtiisu. Sorry, waxaan ka xumaa screenka anoo share garayn baan qofkii hadda tusayay. Ha, dhib male, laakiin waa caadi. $21 weeye lacagtiisu oo qofku uu furanayo. Muddo bil ah buuna ku shaqaynayaa 21-ka, oo setupkaagii iyo waxaagii iyo kulli iyagoo kuu diyaarsan aad stop loss iyo take profit qaado, halkaasaa ka gelaysaa. Waxay leedahay qayb alert ah oo Telegram ah. Telegramkeedaad ku biiraysaa, kadibna iyadaa waxay soo sheegaysaa hadba markaas meesha wax marayaan.
Waxaan filayaa Cabdiqani inuusna su-aashaas ka kaaftoomay iyo ardada kale su-aasha noocaas qaba. Maasha Allah. Sharmaaka, hadda Lee Allen taariikhdeeda iyo pivotka sida laisugu hadlayn karayo xogtaad ka haysid, bal hadda taana nala wadaag.
Lee Allen runtii waa macalimad aad iyo aad u wanaagsan. Waa macalimad khibrad badan u leh dhinaca tradingka. Waa macalimad ka mid a macalimiinta IML loogu jecel yahay, ugu waktiga badan dhinaca IML TV-ga marka la fiirsho. Limit ma lahan. Markay soo gasho waxaa dhici karta as long dadka ay u baahan yihiin inay 3 saacadood, 4 saacadood ay ku jirto baa dhici karta. Marka waa macalimaad aad iyo aad iyo aad mataqaana u wanaagsan weeye baan dhihi karaa. Tradeadeeduna waa trade si fiican laysugu hadlayn karo oo ay iyadu isha ku hayso. Waxay ku sheegaysaa profitkaaga secure garayso, kan samee, kan samee. Marka waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay macalimiinta IML. Waddanka Canada bay kasoo jeedaa iyadu, waa Canadian. iMarketsLivena last 2-3 years baan u malaynayaa, 3dii sano ilaa 4 sano u dambeysay ayay macalimad ay ka ahayd. Marka waa macalimad aad iyo aad u wanaagsan weeye. Qofkii ku xirmaya wax badan buu ka faa'iidaya. Group waxay leedahay studentskeedu ay ku sameeyaan wada hadalka, ay ku wada hadlaan, wax ku gudbiyaan. Marka very good teacher wey, macalimad aad u wanaagsan wey.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalo badan baa miiska ku saaran. Sawda oo joogta Malaysia, maasha Allah, Sawda aad baan u salaamaya. Sabtimka horyaal ka tirsan waxay ku leedahay: haddii mid kasta ayaa $21, $164 oo active laga doonayo, anuu ma IML un baan u shaqaynayaa, bay tiri. Waana su-aal arday badan laga yaabo inay maskaxdooda ka buuxayso. Su-aashaas Sharmaaka ka jawaab.
Haddii aa pivot, haddaa pivotka aad furato oo $21 aad ku furato, waxaa laga yaabaa inaad tradeada aad ka qaadatid haddaad si fiican aad u dulqaadatid oo aadan dee iska ordin. Laakiin haddaad si tartiib ah tradeka intaad qaadatid, stop losskaagiina aad ku xirato, aadan lot size weyn aadan gelin oo risk weyn aadan qaadan, wax badan mataqaanaa baa kuusoo baxaya. Marka waxaan qabaa in $20 iyo $64 ka badan softwarekan keligiis laga samayn karo.
Sawda, waad fahantay soo maha su-aasha Sharmaakaan ku weydiiyey iyo arday kale su-aasha qaba? Midda kale, waa mahadsantihiin. Qofku lama rabo inuu waxaba isku furto, Goldcap, web analyzer, pivot maaha. Horta Harmonicgu free buu ku yahay. Mar haddaa akoonku active yahay, Harmonicgu waa haysta, waa bilaash. Sawda iyo ardayda kaleba lacag lagaa weydiin maayo feegaas IML 164 mooye. Laakiin additional, haddii Harmonicga aydan isku fiicnayn ood u baahan tahay pivot, $21 bixi adoo dadka ka dhex aragtid, ama web analyzer hadda kaa u baahan tahay, ama Goldcap ku darso.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa software shaqadii kuu fududaynaya, halka adigu waqti badan uu kaa lumi lahaa ama aad signal meelun ka sugi lahayd. Waa software shaqadii kuu fududaynaya weeyaan. Marka $21 oo laga yaabo inaad hal maalin $100 ku faa'iidid, dee wax weyn maaha, bil lan baa $21 laga rabaa, laakiin meesha waxa dhex yaalla ayaa mar walba ka badan. Aad waa mahadsantahay. Okay, su-aalaha kale inoo yaalla waxaa ka mid ah Yuusuf Cabdi wuxuu leeyahay waxaad noo tilmaamtaa Telegramkeeda.
Telegramkeeda insha Allah waa tilmaami karaa. Waxaan sameynayaa waa inaan mobileka kasoo galo oo kadib bacdina linkigeeda aan qaybta chatka soo dhigo. Sidaas ayaa ii fudud inaan sameeyo insha Allahu tacaala. Marka mobilkan kasoo gelayaa.
Qoralkeena inoo soo dhig, waa iska caad, hadhow marka xiisadu dhamaato qoralka ardayda soo dhig, linkigeeda qoralka soo dhig.
Qoralkaan soo dhigayaa, kadibna insha Allah waa lasii share garayn karaa. Marka insha Allah qoralkaan soo dhigeyna Telegramkeeda waa easy, waa la helaya insha Allah.
Haye arday, another su'aal kale haddayna gee screenka share garayso IML TV na sii gee iyo Lee Allen, haddii arday su'aalo kale qabaan insha Allah soo qoraan.
All right. Okay, TV-gii waa iisoo kacayaa. Khadka ayaa iga yara culus sidaan u jeedo, marka trying my best inuu iisoo kaco IML TV. IML TV waa soo shaqayn la'yahay, yaa ila qaba? Ha, okay, qofkaas ayaaba iisoo qoray. Aniga laftigeyga hadda wuu iisoo furmi la'yahay sidaan u jeedo. Waxaa laga yaabaa inay ama update ku socoto. Okay, kan waa iisoo qabtay marka. Okay, qaybtan Englishkan ku dhufanaynaa. Inkastoo ay jirto baan filayaa qayb dhan oo pivotka ah. Crypto markaa fiirisid bounce backa web analyzerka bounce back. Okay, soo furo qayb dhan oo waxaa jirta pivotka u gaara baa jirta. Forex basic, crypto, web analyzer, mindset, meelahan inuu kasoo baxaa la rabay pivotka. Okay, let me go to the forex advanced baan kusii dhufanayaa. No. Okay, luqadaha English ku dhufo. Ha, waa
Sharmaaki uu kaa go'an filaya, cillad xagga internetka ku haysa miya? Waxaan filaya Sharmaake cillad xagga internetka ayaa haysa. Bal aan isku dayo insha Allah inaan anigu aan furi karayo. Codkayga haddii aad maqlaysaan waan soo qoray insha Allah. Waan isoo qora haddaad ii maqlaysaan insha Allah faseex yahay. Aan isku dayo inaan anigu aan insha Allah.
Waa iisoo Maxamed Jaamaco, adigana fiiri insha Allah.
Waxaa laga yaabaa inay update ku wadaan baa dhici karta, macquul ah.
If possible.
IML TV.
Dabcan arday, waad ujeedaa baan filaya screenkayga. Dabcan waxaad arkaysaa markaa IML TV markaa soo dhufta luuqadihii Englishkii, Germanigii, Spanishkii, Faransa, language baa wada muuqanaya. Qaybta markaa Englishka ayaan kusii dhufanayaa. Qaybta English ku dhufta marka insha Allah. Maxamed Cabdi Khaliif wuxuu soo qoray: "Ustaad, saan la soconno Gold Cupkii dib u habeen ayaa lagu sameeyey oo sidii hore oo ahaa wax badan ayaa laga bedelay oo systemka cusub oo ay u guureen wax casharo ah kama diyaarin, oo casharo waxaa yaalla meesha systemkii hore sharaxaya. Marka ustaad, ma idiin qorshaysan tahay inaad systemkan cusub aad casharo ka diyaarisaan?" Maxamed Cabdi Khaliif wuxuu joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa waa nin dhalinyaro active ah in uu xubnaha ugu sarsareeya ka noqon mid noqon doono insha Allah tiimkeena Booso joogta. Su-aasha uu ina weydiiyey waxa weye waa runtii waxa weye Gold Cupka update dambe ayaa jiray, kii hore ayaa cashar laga sameeyey. Maxamed, haa, qorshaha way inoogu jirtaa insha Allah dhowaan haddii aan la idmo inaan xiisadaha usoo horay mid kamid ka dhigno Gold Cup iyo weliba systemka cusub inaan ku sharxno insha Allah. Intaa haddaad fahantay Maxamed, waa waan iisoo qor insha Allah. Sidoo kale Sharmaarke wuxuu soo qoray linkigii ayuu iisoo dhigay, inkastoo ardaydu aysan wada arkayn, laakiin attendeega aan ku dhex daro si ay wada haraan linkigaasna insha Allah. Wakaas kaasna waxa waa Lee Allen ayaan filayaa iyo istaraatiijiyadeeda iyo casharadeeda iyo halkaad kala socon leedeen updatekeeda u dambeeyey weeyaan insha Allah. Waa hagaag. Gold Cupku laftigiisu waa softwarada beryaha la mahadiyey ayuu ka mid yahay oo inaba laftigiisu aan caadi ahayn, oo aad arkaysa 90% ama 99% iyagu maca stop loss TP waxba way ku siinayaan. Telegramyo ayay qolada Gold Cup ku leeyihiin. Sharmaarke lafti waxaan ka codsan lahaa Gold Cupka linkiyadiisa inuu inoo soo dhigo halka chatka ardayda usoo dhigo. Waayo ardaygaas Maxamed Cabdikhaliifa Basjoog kale aad ugu baahan yahay linkiyadaasaan filaya.
Waan usoo dhigaya insha Allah, haddan gelaya isagana.
Linkiyada isagana iga soo dhig si ardaygu marka iyagu waxay sameeyaan, Maxamed, waxay sameeyaan Gold Cupku message bay markiiba kuu soo dirayaan marka signal uu yaallo iyo iyagaa warning alert kuusoo diraya, waad gelaysaa keliya, waad qaadanaysaa stop loss way TP iyo waxaba iyaga ayaa ku dhigaya. Dabcan waa kuwan bounce back ay muuqanaya. Sharmaake pivot halkan ku jira baylata qol gaara ayay samaystay maamadu ayaan filayaa. Qaybtan IML TV baan ku jira English. Halkan waa qaybtii forex basic, qofkii raba bilowga forex inuu fahmo oo macallimiinta IML TV live soo galaan, jadwalkoodii waxooda waa ku jira. Halkan waa forex advanced, forexka qiimihii u sarreeyey oo macallimiin kala duwan ay soo gelayaan. Kan waa cryptocurrency-gii. Halkan waa web analyzer, qofkii doonaya inuu si fiican ugu takhasuso. Halkan macallimiin badan oo web analyzer ayaa ku jira oo aad live wax uga baran karaysid, xilliyo kala duwan soo gala. Lee Allen baa ka mid ah, Dr. Cathy baa ka mid ah, way fara badan yihiin. Halkan waa harmoniga, ardayga harmoniga raba inuu ku takhasuso halkan ayuu dabagelayaa. Macallimiinta mid kamid ah oo laba kamid ah ayuu ku xurmayaa. Waa harmonigii. Halkan waa Gold Cupkii, waad ujeedaa ma filaya cashirinta.
Marka hoos ku qoran.
Pivotki waa halkan hoose yaalla. Halkan waa mindsetkii, xagga maskaxda lagaa dhiso, dhiirigelintii. Marka pivotkan ayaan ku dhufanaya laba jeer. Marka pivotka ardaygii rabaa inuu si fiican u barto, halkaas ayuu laba jeer ku dhufanaya, halkaasuu gelaya. Marka insha Allah haddaad intaa ila fahanteen dhammaantiin one one soo qora insha Allah. One one soo qora, one one insha Allah soo qora haddaad fahanteen IML TV sida looga daawado ee casharada loo nidaamiyey, loo habeeyey. Xaqiiqatan website-kan caadi maaha IML. Injineer Cali Xasan Laascaanood waa maasanta, maasha Allah. One one waa arkaa. Farxaan Yuusuf Hargeysa. Sahra waxaan filayaa waa Hargeysa. Sahra ma fahmin bay leedahay. Maxamed Cabdi Khaliif Boosaaso waa fahmi buu leeyahay. Yuusuf Cabdi Berbera waa fahmi buu leeyahay. Saciid Axmed wuxuu leeyahay: "Ustaad, pivotku miyaa la iibsanaya?" Su-aasha mar hore Sharmaa ka jawaab walaal. Pivotku haa, waa loo koy lahaan doona weeyaan. Lee Allen baa iska leh. Abshir one one buu soo qoray, maasha Allah, jooga Muqdisho, waa fahmi buu leeyahay.
Dhammaan way fahmeen maca Ismaaciil. Waxaan ugu celinayaa keliya Sahra. Sahra walaal, wax kale maan samayn. IML TV ayaan soo galay, qaybta Englishka ayaan ku dhuftay. Dabeedna markaan qaybta English ku dhuftay, waxaan ayaa soo baxay. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa hadba qaybtaan oo aan xiisaynayo. Haddaan rabo forex basic rabo, waa kan. Advanced waa kan. Web analyzerki waa kan. Harmonic, mid kasta markaan riixana intaasoo macallin ayaan helayaa oo keliya harmonic sharaxaya ama web analyzer sharaxaya ama gold cap sharaxaya. Haddaad pivotka hadda Sharmaaka sharaxaya aad u bogtay oo aragtida si fiican u baratidna, pivotku kaas. Ardayga hal application baa ku filan, ki isagu uu xiisaynayo ee u fudud ayaa ku filan, kaasuu malaayiin lacaga ka samayn karaya. Lama rabo waxaba inaad isku wareerisid, concept ka wada qaado, laakiin mid keliya inaad xoogga saarto ayaa kulli aad Aan ku siin lahaa.
Maqlaysa?
Sharmaaka, soo dhow.
Hadda 15 daqiiqo kadib waxay soo gelaysaa. Hadda ayaa waxay Telegramkeeda kusoo qortay 15 minutes kadib inay soo gelayso pivotka ay ka pivot trading session bay soo gelaysaa. Live trading bay samaynaysaa, signalay bixinaysaa, lacagtaa gal bay ku leedahay, analysiskii pivotkay kula samaynaysaa. Marka waa 15 daqiiqo kadib, macnaheedu waxa weeye waa labada oo gow ah marka ay tahay waqtiga Soomaaliya, labada oo gow ah marka ay tahay. Lee Allen toos bay waxay uga soo gelaysaa IML TV gay soo gelaysaa. Marka sidaa ula socda. Haddeertan bay soo qortay, kusoo qortay qaybteeda. Qofkii galana dabcan waa arki karaa hadda linkigeeda aan soo dhigay. Marka it's very good, maalin fiican baan kusoo beeganaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa haddaan su'aal kale jirin, insha Allah xisadeena maanta Sharmaaka waxaan filaya intaasaan kusoo afmeerina.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha kasoo qayb galay dhammaantood. Waxaana u rajaynayaa in ay ka faa'iideysan doonaan softwarekaas hadba qofku ku qanacsan yahay. Sida Maxamed sheegaya, khasab maaha inaad Gold Cap iyo Pivot iyo web analyzer kulli inaa waxoo dhan isku furfuratid, khasab maahan. Just hal mid xooga saar, macalinkeedana ku xirmo, and that will help you, insha Allah. Aad baynu u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qayb.
Waayahay, dhammaan aad iyo aad baad mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa walaalkii Sharmaarke oo xiisadii maanta si wacan inoogu sharaxay pivotka si looga faa'iidaysan karayo. Intaynu xiisadan ta ku xigta ku kulmi doono, aniga iyo tiimka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.